Sanadkan 2026-ka, gantaalaha ridada dhexe ee balaastikada ah ee loo yaqaano Khaybar Asheekhan ayaa si rasmiya waxay u bedelayaan xaaladda udubdhexaadka u ahayd ololayaasha militariga ee xukuumadda Tehraan ku tiirsanaanteeda, wixii ka dambeeyey markii uu Maraykanka, Israa'iil oo wada jira ay duulaano ku bartilmaameysteen gudaha dalka Iiraan. Gantaaladan waxay isku dareen intii dagaalka uu socday kharash jabnaan, shidaal adag oo degdega iyo awood ay kula qabsanayaan goobta dagaalka oo ay durba ay si dhammaystiran yoolka u gaarayaan. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in daaha laga rogo, la tijaabiyo, islamarkaana la daciifiyo nidaamyada difaaca cirka ee ah sida weyn kuwa isugu xiran ee Maraykanka iyo Israa'iil ay u isticmaalayaan ilaalinta amnigooda intii lagu jiray dagaalkii u dhexeeyay Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Maraykanku si weyn ayay uga qayliyeen gantaalkan oo ay aaminsan yihiin inuu halis ku yahay badqabka saldhigyadooda mandiqada Bariga Dhexe ku yaalla, abuurayna in dib loo eego sideedda lakab ee nidaamyada difaaca hawada ee yaalla Israa'iil iyo weliba sidoo kale mandiqada gobolka, kuwaas oo lagu ilaalinayo amniga Talaabiib. Markaynu dib u eegno awoodda farsamo, xeeladaha casriga ee Iiraan, caqabadaha dhaqaale iyo kuwa sirdoon ee gantaalkan Khaybar u abuuray oo reer galbeedka uu cabsida iyo walaaca xulafadooda gobolka geliyey, waxaa muuqanaya isbeddel weyn oo ku imaanaysa aragtida istaraatiijiyadda hubeed ee gobolka ka jirtay ee dhinacyadu ay wada haysteen. Tabintan waxaynu ku eegaynaa gantaalkan cusub ee Maraykanku ay ka walaacsan yihiin ee Khaybar, kaas oo gebi ahaan badumiyey nidaamyada difaaca lakabyada kala sarreeye lahaa ee ku yaalay ama laga hirgelinayay mandiqada Bariga Dhexe.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Awoodda farsamada iyo fogaanta gantaalkan uu gaari karo. Gantaalka la yidhaahdo Khaybar Sheqaan waxa uu awood u leeyahay inuu jaro masaafo lagu qiyaasay 1450 kilomitir oo u dhiganta 900 oo mayl. Fogaanta baaxadda lihi waxa ay dhulka dhigaysaa xeelad cusub oo muhiim ka ah marka laga hadlayo nidaamka difaaca ee gobolkan uu qaamaysan yahay. Ciidamada Iiraan uma baahna inay gantaaladan iyo gawaarida xambaarta ay geeyaan xuduudaha si loola socdo ama dhulxeebeedyada furan ee weerarada ka hortaga. Taa beddelkeedana, iyagoo ku sugan gudaha dhulka qotada dheer ee galbeedka Iiraan ayay si toosa khatar ugu yihiin Israa'iil, wadamada Khaliijka ee gobolka iyo saldhigyada Maraykanka ee uu mandiqadan haatan ku leeyahay. Taariikhda iyo magaciisaba waxaa daaha ka qaaday ciidamada cirka eelada kacaanka ee dalka Iiraan 2022-kii. Waa jiilka saddexaad ee gantaalaha shidaalka adag ku shaqeeya. Magaciisana waxaa laga soo qaatay dagaalkii Khaybar ee dhacay 628-dii milaadiga, taas oo ah fariin taariikheed iyo mid fikradeed oo adag oo u diraysa dhinaca Iiraan cadowgeeda, oo ay u sheegayso inay haysato gantaal dhammaystiran oo yoolka kama dambaysta u yahay bartilmaameedyo dhammaystiran inuu taabto. Dherarkiisu waxa u dhexeeyaa 10 ilaa iyo 11 mitir, balciisuna waa 76 sentimitir. Miisaanka culayskiisu waxa uu dhan yahay 4.5 tan. Waxa uu qaadaa hub ishaysta oo si fudud loogu qaadi karo dhammaan baalihiisa, balse male awood uu ku gaaro bartilmaameedyo aada uga fog goobaha ay ku astaysan tahay cabirka u gaari karo. Madaxa dagaalka waxaa lagu qiyaasaa kani inuu qaadi karo inta udhexaysa 450 ilaa 600 oo kilogram, taas oo macnahaan ka dhignaanaysa hubanti la'aan inay noqon karto in kala duwanaansho xooggan uu ku samayn doono marka uu ku dhaco bartilmaameedka loo diray. Isticmaalka maadooyinka dhisme ee fudud ee muujinaya ayaa hoos u dhigay miisaanka gantaalka, waxayna hagaajinaysaa dheelitirka u dhexeeya fogaanta uu gaarayo iyo culayska uu xambaarayo. Shidaalka adagi waxa uu meesha ka saarayaa diyaargarowgii wakhtiga qaadanayey iyo iftiinkii lagu ogaan jiray gantaalaha shidaalka dareeraha ku shaqeeya. Tanna waxa ay shaqaalaha gantaalka siisay fursad ay si deg dega ugu ridayaan gantaalka, kadibna ay goobta uga baxaan ka hor inta aan loo arkin ama aan la burburin. Waana xeelad ay kaga dhuumanayaan nidaamyada diyaaradaha hawada ku jira ee doonaya inay la dagaalamaan. Khatarta ugu weyn ee istaraatijiyadeed ee gantaalku ma aha isbeddelka qaabdhismeedka cajiibka ee lagu sameeyey, balse waa sida ay Iiraan si isdabajooga ugu horumarinaysay waddooyinka uu marayo, leexleexashada wejiga ugu dambeeya ee goobta dagaalka, wakhtiga la ridayo iyo xeeladaha gantaal ee isku dhafan ee uu kulansaday. Ridis kasta oo dhacday xilliyada dagaalka, Tehraan waxay u aragtaa tijaabo howlgal oo ka dhan nidaamyada difaaca reer galbeedka sida Patriot, THAAD, Arrow iyo weliba sidoo kale shabakadaha raadaarada ku xiran ee yaalla mandiqada Maraykanku uu sida weyn ammaankiisa uga adkeeyey ee Bariga Dhexe. Iiraan intii lagu jiray dagaalka waxay abuurtay hanaan waxbarasho oo xiran, kaas oo aan cidno ogaan.
Shaqaaluhu waxa ay ridayaan gantaalka, waxayna daawanayaan natiijada difaaca, waxayna bedelayaan xawaaraha iyo joogga uu ku socdo, waxayna wax ka bedelayaan isku darka hubka, kadibna mar kale ay ridayaan. Tanna waxay u ogolaanaysaa la qabsiga tabta dagaalka oo dhammaystiran iyo inuu si dhaqsaa u taabto wareegyada aagga dhammaystiran ee diyaarinta nidaamyada difaaca ee reer galbeedku goobaha ay diyaarka yihiin. Haddii loo riday dalka Urdun laakiin la ogaaday in nidaamyada difaacu ay aada u shaqaynayaan, waxaa loo wareejin karaa aag kale, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in xayndaabka iyo maamulidda gantaalkanba aysan keliya ku koobnayn inta uu dhulka yaallo. Sida uu xusay khabiir dhinaca gantaalada oo la yidhaha Fahen Femis, isticmaal kasta oo dagaalkani waxa uu siiyey xog noocuuna, waxaana lagu guulaystay in gantaaladu ay noqdaan kuwo soo bandhigaya macluumaadyo muhiima oo ku saabsan sida dareerayaasha difaaca ee sensorisku ay u shaqaynayaan, shabakadaha taliska iyo awoodda gantaalaha difaacu inay ka jawaabaan cadaadiska howlgalka inta lagu jiro xaaladda dagaalka ee gobolka. Mas-uul Maraykana ayaa qiray in ka badan gantaalada Khaybarka la yidhaahdo ee la soo rido, balse ay qaar badan oo ka mida iyagoo adeegsanaya habab casriya ka dhuntaan nidaamyada difaaca ee qabashada. Tanina waa qodob muhiima, sababta xitaa gantaallo kooban oo gudbaa waxay burburin karaan raadaarada goobaha deegaanka, xarumaha saadka, iyagoo u wiiqaya kalsoonida lagu qabo nidaamyada difaaca ee reer galbeedka. Dhibaatada kale ee howlgalka gantaalkan uu keenayo waxa ay tahay in qaybta madaxa ee ka go'i kartaa, taas oo u wiiq dhaqamaysta sidii in gaar ay iyana u dagaalami karto, uguna dhacaysa dhaqaaq kasta oo dhaqaaqeeda lagula soconayo. Madaxani gantaalka waxaa ku xiran motoor yar oo u ogolaanaya inuu isbeddel ku sameeyo jihadiisa daqiiqadaha ugu dambeeya ee uu ku wajahan yahay bartilmaameedka, taas oo Maraykanku ay si weyn uga qeladhaaminayaan. Isbedelada qaybaha dambe waxay sidoo kale yareynayaan wakhtiga ka haray falcelinta cadowga, waana xilliga ugu adag ee gantaalada difaacu ay haystaan tamar xadidan si ay ula qabsadaan isbedelada waaweyn ee ku wajahan jihada gantaalkani uu sida tooska ugu socdo. Xeelada weerarada isku dhafan iyo loolanka dhaqaalaha. Iiraan kuma eke oo keliya ridista gantaalaha Khaybar Shikhaan, balse waxa ay isku dartaa weeraro isdaba socda oo degdeg oo isugu jira diyaarado aan duuliyo lahayn oo xawaarahoodu dheereeyo, gantaalaha yaryar ee rocketska loo yaqaano, gantaalaha balastikada ah. Tanna waxay abuurtaa khataro kala duwan oo iskumar soo wada socda, taasoo weerarisa raadaarada iyo dareenka la socodkooda nidaamka difaaca hawada. Waxay adkaysaa kala horumarinta bartilmaameedyada la ridanayo ta uu yahay, waxayna ku qasabtaa nidaamyada difaaca ee Maraykanku inay isticmaalaan gantaalo difaac oo malaayiin dollar ku fadhiya si ay uga hortagaan hub qiimo ahaan aada u jabanaa. Isweydaarsiga dhinaca marka laga hadlayo qiimaha waxa uu Tehraan siinayaa faa'iido dhaqaale iyo istiraatijiyeed aan isku dheelitirnayn. Hubka Iiraan oo aada u jaban ayaa ciidanka difaaca ku khasbay inay adeegsadaan gantaalo ka hortag oo kharashkooda u dhexeeyo 2 ilaa 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ka dhigan xitaa haddii bartilmaameedkii la difaacayo u badbaado, dhigbax dhaqaale oo xoog leh inuu ku dhacayo khasnada Maraykanka. Nidaamka gawaarida xambaara waxa uu abuuraa inta badan awood ciidan oo baahsan, taasoo u ogolaanaysa in gantaalaha lala dhex maro godadka dhulka hoostiisa, goobaha gabaadka kumeelgaarka ah iyo weliba sidoo kale goobaha diyaarsan ee laga rido. Gawaarida waxay u egyihiin inta badan baabuurta shacabka, taasoo caqabad ku ah ogaanshaha ka hor inta aan gantaalka la ridin, kuna khasbaysa diyaaradaha Maraykanka ama Israa'iil inay bartilmaameedsadaan aagag aada u ballaaran, iyagoo wajahaya cadaadis waqti iyo mid sirdoon oo aada u adag. Caqabadaha dhaqdhaqaaqa ayaa si toosa culays weyn u saara awoodda sirdoonka, ilaalada iyo sahminta ee reer galbeedka. Si loo helo gawaarida gantaalahan xambaara, waxaa loo baahan yahay ilaalo joogta oo daboolaysa aagag ballaaran, xaqiijin degdega oo bartilmaameedka ah, iyo in diyaaradaha ama gantaalaha weerarku ay hore usii joogaan goobo u dhow si ay weerarka degdeg u fuliyaan inta aysan ciidanka ilaalada kacaanku bilaabin habka ridista gantaalaha degdega. Waxaa kaloo intaasi dheer duqeymaha lala beegsaday inta badan dhinaca Iiraan ee lagu carqaladanayo wax soo saarka matoorada gantaalaha, xarumaha dhulka hoostiisa iyo kaabayaasha Iiraan. Inkastoo ay waxyeelo geystaan, haddana kooxaha gurmadka degdega Iiraan ayaa la sheegay inay dib u furayaan albaabada goodka, islamarkaana hagaajiyaan wadooyinka. Tanna waxay muujinaysaa in dhuumashada, adkeynta saldhigyada iyo kala daadinta qalabka kaydsan ay ilaalin karaan dardarta howlgalka, xitaa haddii uu jiro weerar celin degdega oo ka imaanaysa dhinaca reer galbeedka. Hadda warbaahinta reer galbeedku waxay soo bandhigaysaa inay jiraan in gantaalahan lagu rakibayo nidaamyo hagidle oo adeegsanaya satellite-ka si dhammaystiran, iyadoo la hormarinayo saxnaanta accurate-ka marka loo eego nidaamyadii hore ee gantaalaha balastikada ee Iiraan ay haysatay. Xaqiijin madax bannaan ma jirto, laakiin dhinaca gudaha ee dalka Iiraan warbaahinta ayaa waxa ay sheegaysaa in nidaamyadan horumarin xoog leh gantaalaha lagu samaynayo. Tani waxay ku khasbaysaa khubarada falanqaysa inay kala saaraan sheegashooyinka Tehraan ee ah in gantaalku uu si saxa ugu dhacayo bartilmaameedka iyo xaqiiqada dhabta ah in saxnaanta gantaalku isbedeli karto iyadoo ku xiran dufcadaha la soo saaray iyo weliba sidoo kale marxaladda duulimaadka iyo hagidda. Tani.
Taliska ciidanka ilaalada kacaanka. Loonka joogtada ah ee difaaca cirka, fogaanta, baaxadda iyo gaarista gantaalka Khaybar waxay u ogolaanaysaa Iiraan inay halis geliso bartilmaameedyo aad u kala fog, iyadoo oo gantaalada ka soo ridaysa gudaha aaggeeda ammaanka ah. Tanna waxay adkeynaysaa ilaalinta ciidamada gobolka. Taliyaasha difaacu waxay tahay inay isku mar wada difaacaan Israa'iil, Urdun, Baxrayn, xarumaha gacanka Carbeed iyo goobaha kale ee xidhiidhka la leh Maraykanka, halkii ay isaga difaaci lahaayeen gebi ahaanba xarumahaas oo dhan. Loolan ka dhashay gantaalkan waxa uu ka gudbay oo keliya in la isweydiiyo imise gantaal ayaa la soo riday. Dhaqaaqa Khaybar waxa uu tijaabiyey awoodda gundhiga ee difaaca cirka ee reer galbeedku, mana awoodaan inay sii wadaan daboolidda shabakadaha raadaarka ee gobolka. Inay hayaan kayd ku filan oo gantaalada difaaca lama filayo. Diyaargarowga shaqaalaha militariga Maraykanka ee gobolkuna hoos ayuu si xoogan ugu dhacayaa. Tani waa caqabadda dhabta ee Iiraan ay ku curyaaminayso quwadaha waaweyn, iyadoo oo adeegsanaysa hub qiimo jaban oo qaabaynaya wejiga dagaalka casriga ah ee mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana Teheraan u muuqataa taliskeeda ciidanka ilaalada kacaanku inay isticmaalayaan xeelad deg deg ah oo ay ku burburinayaan tallaabo kasta oo Maraykanku ammaanka gobolkan uu isku dayey inuu ku sugo. Saldhigyada Maraykanka ayaana hadda baylaha u ah gantaalka Khaybar, taas oo saameyn istaraatijiyadeed oo xoog badan ku yeelanaysa gobolka Bariga Dhexe.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.